Aniga dacwad ma dhiiban, dowladdu ma tegin, ma aadin dowladda Maraykanka, uma tegin inaan macnaha dacwad aan dhiibto. Anigaa la isoo raadsaday, gurigeyga anoo joogaa dacwadda la ii keenay. Ani just dhammaystirka un baan lahaa. Waxaan usoo galanay eedaas inaan iska rogo. Ani ma dacwoonin, ma dacwoonin, ma dacwoonin, lagamana yaabo noloshayda inta aan noolahay. Xataa haddii mindi la igeliyo, qof dhiiggayga oo Soomaaliya oo dhiiggiisa uu Soomaali yahay intaan gaalo u taga inaan ku dacweeyo lagama yaabaan ku dhahay. Hortaa jiraan dacweyn waay. War kuwa sawirro qaaqaawan oo feega iga sameeya magaalada jooga oo yidhi waa Naciimo. Kuwo waxaa jooga magaalada aan waxaan ku dhahay wax walba heer walba isla gaarnay oo aan halkaas ka maray. Qof Soomaali oo dhiiggayga ah oo Soomaali sheeganayo oo dhiiggayga sheeganayo lagama yaabo intaan tago laba tilaabo isdaba sheeganayo, lagama yaabo intaan tago laba tilaabo isdaba dhigo oon tago.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan, khayrta daawanaysa inta dhegeysanaysa war cimil ahaantiinba kusoo dhawaada mar kale muuqaal kaloo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Naciimo Joker oo jawaab kulula siisay, ayadoona ka hadashay arrintii dacwada ee la dacweeyey. Bal maxay ka dhahday? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaada dhigo, adiguna aad gula daawatay. Soo dhawaada. Diseta boqshada ku wareyso, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa kale si dad badan ugu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Naciimo Joker ayaa ka hadashay arrintii ahayd dacwada lagu furay, ayadoona dacwadaasi ka gaashaamatay oo iska difaacday, halka Farxi Kabayare ee ku fashilantay ay leeyahay dacwadii ay dacweysay Naciimo Joker. Bal dacwada qaab noocee ayay ahayd? Bal marka hore la dhamaysta muuqaalkan, adigu sawirada qaybtaas comment ku soo xariir. Bal marka hore la daawo.
Aniga dacwad ma dhiiban, dowladdu ma tegin, ma aadin dowladda Maraykanka, uma tegin inaan macnaha dacwad aan dhiibto. Anigaa la isoo raadsaday, gurigeyga anoo joogaa dacwadda la ii keenay. Ani just dhammaystirka un baan lahaa. Waxaan usoo galanay eedaas inaan iska rogo. Ani ma dacwoonin, ma dacwoonin, ma dacwoonin, lagamana yaabo noloshayda inta aan noolahay. Xataa haddii mindi la igeliyo, qof dhiiggayga oo Soomaaliya oo dhiiggiisa uu Soomaali yahay intaan gaalo u taga inaan ku dacweeyo lagama yaabaan ku dhahay. Hortaa jiraan dacweyn waay. War kuwa sawirro qaaqaawan oo feega iga sameeya magaalada jooga oo yidhi waa Naciimo. Kuwo waxaa jooga magaalada aan waxaan ku dhahay wax walba heer walba isla gaarnay oo aan halkaas ka maray. Qof Soomaali oo dhiiggayga ah oo Soomaali sheeganayo oo dhiiggayga sheeganayo lagama yaabo intaan tago laba tilaabo isdaba sheeganayo, lagama yaabo intaan tago laba tilaabo isdaba dhigo oon tago gaalo u tago inaan kusoo diro lagama yaabo, never, lagama yaabo. Laakiin wantiinaa jirto, sharciga dalka kama weyne. Aniga wuxuu ii soo ha ooyin, ha cabaadin, ha qaylinin, maadaama sharciga aad aaday, sharciga wuxuu kuu soo gooyo qaado. Intaasaan sheegayaa. Intaasaan sheegayaa. Waxyaabo barabagaando ah oo been ah, waxyaabahaas inaan ka hadlana ma rabo, waayo waxay barabagaandaa waa barabagaando, waxaan barabagaando ahayna barabagaando ma aha. Marka wixii wara iyo wixii beenah iyo wixii la wadwado iyo saas iyo Niciimaa inta ka baxday iyo Niciimaa saan la yiri iyo Niciimaa inta la sameeyey ma jiro. Dukaankii sidiisii, businesskiisii, wisixiisa caadiga ah ugu soo noqonayaa. Dadka kale businessadooda shaqo kuma lihi, inaan ka hadlana inta uma soo gelin. Horena waa idinku sheegay, familka personally aniga we are family, wax issue ahna nagama dhexeeya aan ka ahayn halkaas qof keliya, wax kale oo cidda kale naga dhexeeya ma jirto. Marka guys, noloshu way soconaysaa, horay u soconaysaa. Dadka ruufiyaamiinta ah oo Yurub jooga oo nolosha ka dhacay oo baaba'a ah oo social media ka dhigta wakhtiga oo dhareerka xabadka kaga yaalo, bambadii aa soo tuurta ayadoo sideedaa qofkaa usoo dhiibtay ku qaraxday. Intaas qofkaa usoo dhiibtay ku qaraxday. Intaas qofkaa usoo dhiibtay ku qaraxday. Intaas Basroy shirqoolka garyaqaan u dhigtoo kale aniga ila rabtay, laakiin bambadii Basroy aa soo dhiibtay ku qaraxday, ayadii ay ku qaraxday dhexda ayadoo soo wado ee ayada ku qaraxday. Dhiibay ayaday ku qaraxday, because horaa waxaa loo yiri god sireed ha qodin, haddaa qodana ha dheerayn, ku dhici doontaa lama oge.
Ma fahantay? Garyaqaana ah, maadaama aniga aan guulaystayna, waa ballan inuu asagana guulaysto. Anaa taas kaa ballan qaaday, kabahaa maanta kuu gashtay. Hadduu waxaan usoo galanay eedaas inaan iska rogo, ani ma dacwoonin, ma dacwoonin, ma dacwoonin, lagamana yaabo noloshayda inta aan noolahay. Xataa haddii mindi la igeliyo, qof dhiiggayga oo Soomaaliya oo dhiiggiisa uu Soomaali yahay intaan gaalo u taga inaan ku dacweeyo lagama yaabaan ku dhahay. Hortaa jiraan dacweyn waay. War kuwa sawirro qaaqaawan oo feega iga sameeya magaalada jooga oo yidhi waa Naciimo. Kuwo waxaa jooga magaalada aan waxaan ku dhahay wax walba heer walba isla gaarnay oo aan halkaas ka maray. Qof Soomaali oo dhiiggayga ah oo Soomaali sheeganayo oo dhiiggayga sheeganayo lagama yaabo intaan tago laba tilaabo isdaba sheeganayo, lagama yaabo intaan tago laba tilaabo isdaba dhigo oon tago gaalo u tago inaan kusoo diro, lagama yaabo, never, lagama yaabo. Laakiin wantiinaa jirto, sharciga dalka kama weyne. Aniga wuxuu ii soo ha ooyin, ha cabaadin, ha qaylinin, maadaama sharciga aad aaday, sharciga wuxuu kuu soo gooyo qaado. Intaasaan sheegayaa. Intaasaan sheegayaa. Waxyaabo barabagaando ah oo been ah, waxyaabahaas inaan ka hadlana ma rabo, waayo waxay barabagaandaa waa barabagaando, waxaan barabagaando ahayna barabagaando ma aha. Marka wixii wara iyo wixii beenah iyo wixii la wadwado iyo saas iyo Niciimaa inta ka baxday iyo Niciimaa saan la yiri iyo Niciimaa inta la sameeyey ma jiro. Dukaankii sidiisii, businesskiisii, wisixiisi caadiga ah ugu soo noqonayaa. Dadka kale businessadooda shaqo kuma lihi, inaan ka hadlana inta uma soo gelin. Horena waa idinku sheegay, familka personally aniga we are family, wax issue ahna nagama dhexeeya aan ka ahayn halkaas qof keliya, wax kale oo cidda kale naga dhexeeya ma jirto. Marka guys, noloshu way soconaysaa, horay u soconaysaa. Dadka ruufiyaamiinta ah oo Yurub jooga oo nolosha ka dhacay oo baaba'a ah oo social media ka dhigta wakhtiga oo dhareerka xabadka kaga yaalo, bambadii aa soo tuurta ayadoo sideedaa qofkaa usoo dhiibtay ku qaraxday. Intaas qofkaa usoo dhiibtay ku qaraxday. Intaas qofkaa usoo dhiibtay ku qaraxday. Intaas Basroy shirqoolka garyaqaan u dhigtoo kale aniga ila rabtay, laakiin bambadii Basroy aa soo dhiibtay ku qaraxday, ayadii ay ku qaraxday dhexda ayadoo soo wado ee ayada ku qaraxday. Dhiibay ayaday ku qaraxday, because horaa waxaa loo yiri god sireed ha qodin, haddaa qodana ha dheerayn, ku dhici doontaa lama oge. Ma fahantay? Garyaqaana ah, maadaama aniga aan guulaystayna, waa ballan inuu asagana guulaysto. Anaa taas kaa ballan qaaday, kabahaa maanta kuu gashtay.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaanada.